Munaasabada lagu duubayey nabadoonka cusub ee beesha Aadam Cali Muuse ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryaheena Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Xuseen Cabdulle oo Cumar oo loo yaqaano Oday Dile, islamarkaana ah nabadoonka guud ee beesha Aadam Cali Muuse. Waxaa munaasabada lagu caleema saarayay nabadoonka kasoo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad iyo dhalinyaro. Dhammaan dadkii kasoo qayb gala munaasabada lagu caleema saarayay nabadoonka ayaa bogaadiyey gogosha, waxaana sidoo kale ay taageereen nabadoonka cusub.
Dadku kalama maarmo, xaq badanaan isku leenaho, waa ogtihiin Cali Muuse hadda waa ahal dhowo isu dhaweeya asugu inuu wax isla xambaaro oo wuxuu maaragta asaan ku filnay walaalkii u sheegto, laakiin inuu idin leeyahay af leeyahaa la rabaa. Idinkuna waxaad aragtiin jidkaasaad noo soo marsiihaysiin.
Waxaan isla garannay saan Aadam Cali u nahay Xuseen Cabdulla oo Cumar oo loo yaqaan Xuseen Odadile. Waxaad jeceshiin Alla idin siiyo, muraadadiinna Allah sahlo. Waxaa kaloo jira bini'aadan, waa ogtiin wakhtiga hadda jira laga weymaayo fadqalalo.
Idinkana waxaan idinka rabnaa sidaasoo kaleetood inaad markhaati aad ka noqotaan ouna kaabi doono. Waxaanu u yegleelnay inuu kaabo odagii nabadoonka ahay ee Cali Muuse ee ka horreeyey, Maxamed Maxamuud Jamcaale, inuu kaabo ayaan haddana maanta u keeno, asagu ku noqdo ra-iisul wasaare, maadaama asagu madaxweynaha Cali Muuse uu yahay.
Waa arrin cusub, weli lama arag. Buuq cusubay fureen Aadam Cali. Aadam Caliyo waa mahadsan tihiin, Aadam Caliyo waa mahadsan tihiin, Aadam Caliyo waa mahadsan tihiin. Buugaad furteen, yaraankiyaad tihiin in curadku furo iyanaad furtiin lamaday mid aheed adinkaa ku hormaray.
Nabadoonka guud ee beesha Isaaq Daa'uud, nabadoon Maxamed Cadow, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay munaasabada lagu duubayay nabadoonka beesha Aadam Cali.
Waxaan kaa rabnaa nabadoon Xuseynow, waa mahadsan tahay. Beesha Aadam Cali waa mahadsan tahay. Lixda Caliyay isugu yeertay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, 100% aad mahadsan tihiin. Anigana waxa waan galabta waxaan ku faraxsanahay mid lugahaan ku taagnaayo lug labaadaa, lugta labaadaa ii taagan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanaho i farxad gelihaysa markuu qofku ou labada gacmood iskaashiyay wax ku gooyaan. Aniga waxa ahay geed la tallaalayaan nahay. Geedku baalinow rabyaa, dujisow rabyaa, gacanqabadow rabyaa, aqli lagu siyaadshow rabaa, talasiinow rabyaa, xog inaad heshaad rabtaa. Galabta waxaan heestaa haddaan xataa Cali Muuse u baahanahay inaan Xusein u yeerdho, shantooda Cali Muuse igu yeer yidhaah.
Nabadoon Xuseen Cabdulle Cumar oo ah nabadoonka guud ee beesha Aadam Cali Muuse ayaa dhankiisa waxauu ballan qaaday inuu meel wanaagsan uga soo bixi doono beesha maanta wakiilatay.
Waad aragteen quraanshada dhulka markay socoto mid ayaa hogaaminaya. Marka quraanshada inaan ka hoos naqanno ma ahan, waa inaan hoggaan yeelanno. Waa shardi nin iyo naag caawa marka lasoo arooso waa inay maaragtay qof laga dambeeya yeeshaan. Haddii adduunyada isku yaacdo dhibaato weyn waaye. Waad aragteen 30kii sano oon soo joognay dhibaatada dhacdo, waad ogeedeen. Hadda waxa maanta aakhiru zamaan waaye. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo beeshayna, beelahayna amba Soomaalida intii aan ka gaarno waxaan uga tegi doonaa khayraan uga tegi doonaa.
Farxad iyo reereen ayay kusoo dhammaatay munaasabadda lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Aadam Cali Muuse. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Duqi Cali Muusow odadile geed laamaankiisu wow garbe.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.